Maamulka Puntland ayaa beeniyey in madaxda maamul goboleedyada dalka ay hoos ay u dhigeen maqaamka ra-iisul wasaaraha dalka. War-soo saareen Isaaka Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa been abuur ku tilmaamay warar sida ay sheegeen si qaldan loogu baahiyey baraha bulshada kadib war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayna uga hadlayeen khilaafka xoogeystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble mas-uul uu ka yahay hogaaminta shirka golaha wadatashiga qaran. Haddii kulan ay qaadanayaan golahaas uu isaga keliya u iclaamin karo kulankaas, mas-uulna ka yahay amniga dalka iyo hirgelinta doorashada. Wasiir Dhabancad ayaa faahfaahiyey shirka Garowe maalmaha soo socda uga furmaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana uu tilmaamay inuu ka duwan yahay shirkankan golaha wadatashiga qaran, dastuurkan uu ogol yahay in madaxda dowlad goboleedyada kulmi karaan.
Markay noqoto jihaynta iyo hogaaminta siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, waxaa madax ka ah waxa weeye Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu hogaamiyo ama jeergareeyo ra-iisul wasaaraha dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wax taa iska bedelayna ma jiraan. Sidii ayuuna mas-uul uga yahay, sidii ayuuna madax ugu yahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaan rabnaa inaan la wadaagno wax arrintaa iska bedela ma jiraan. Ra-iisul wasaaruhuna asaga ayaa wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, asaga ayaana wuxuu u xil saaran yahay sida horeyba looga hadlay heshiisyada horeyba amniga dalka iyo hirgelinta doorashada hogaaminteedaba si waafaqsan qodobka 52aad ee dastuurka meelgaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa weeye dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay mar walba yeelan karaan wada shaqayn ayaga dhexdooda, labalabay u yeelan karaan oo u shiri karaan, wada shaqayn u samayn karaan, sida marar badanba dhacday oo Puntland iyo Galmudug ay hadda shirar muddooyinka dambe ay ku lahaayeen Gaalkacyo iyo guud ahaan labada maxaa la yidhaahdaa caasimadood ee Garowe iyo Dhuusamareeb, oo Hirshabeelle iyo Puntland ay hore u wada galeen, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay hore u wada galeen, Jubbaland iyo Puntland hore u wada galeen. In ka badan tiradaas hore loo wada galay. Haatanna inay iyagoo dhan isu yimaadaan oo ka ay arrinsadaan xaaladaha dalka ka jira iyo waxay iska weydiin lahaayeen, macluumaad dheeriyana iska siiyaan horumarka laga gaaray qabsoomidda doorashada, khaasatan aqalka sare iyo meesha marayso. Waxa weye waa arrin dastuuriya, arrin dastuurku diidayana maahan, arrin caqabad ku ah golaha wadatashiga qaranka iyo shirarkoodii uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalkana ma ahan, laakiin waa arrin ishareer socon kadha, mar walbana ay shirarkaas kale ay yeelan karaan. Laakiin sida dadka qaarkood u turjumayaan oo saxaafadda looga dhigayo ee ah in ra'iisul wasaarihii laga saaray shirarkii looga arriminaya arrimaha doorashooyinka, arrintaas sax maaha. Ra-iisul wasaaruhu isaga ayaa wuxuu guddoomiye ka yahay golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qarankuna waa meesha lagu jiheeyo maxaa la yidhaha siyaasadda hirgelinta doorashada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhuna qabashada shirka golaha wadatashiga qaranka isaga ayaa u wici kara, saacadduu rabo iyo wakhtiguu rabo ayuuna u wici karaa.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in Puntland ay kasoo horjeedo warqadii ka soo baxday madaxweyne Farmaajo, laguna sheegay in la hakiyey awoodihii ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo Rooble ku hor yimid hadalka madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynihii hore aysan ahayn warqad sharciga waafaqsan, aysan ahayn sida uu u soo saaray, sababta dastuurka ayaa inoo yaalla oo muujinaya wax walba awoodaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore oo aynu ognahay xilligiisu inuu ka dhammaaday 8-dii Febraayo, laakiin xafiiska u jooga tanaasulaad ay ummadda Soomaaliyeed muujisay si loo aado doorasho, ra'iisul wasaaruhuna uu hogaamiyey. Laakiin hadday taa isla soo dhaaftay in ra'iisul wasaaruhu muujiyay arrintaas inaysan sax ahayn, annaguna waa ku taageersannahay. Tii madaxweynuhu soo saarayana ma ahayn mid runtii ay meesha maxaa la yidhahdaa waafaqsan habka.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey inay toddobaadkan shir ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Shirka Garowe oo dhici doona 21-ka ilaa 23-ka bishan Sebteembar ayaa la sheegay in looga hadli doono dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray meeshii ugu adkeed, waxaana uu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay si nabad ah ay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo fadhi gaar ah ka yeeshay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, ayaa waxa ay u soo jeediyeen in ay si nabada ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya si loo sii wado, ayaa la yidhi, doorashooyinka dalka lugaha uu kula jiro. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in ay doonayaan si nabad ah in khilaafkoodii lagu dhammeeyo. Barbara Woodward oo iyadu xubin ka ah golaha ammaanka xubnihii shirka ka qayb galay ayaa waxa ay warbixin ay ka siisay arrinta Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in uu sii kordhay xiisadda u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Kadib markii maalintii Khamiista shaqa amaba shaqadii badnayd laga yariyay amaba dhowr shaqo uu ra-iisul wasaaraha u idmanaa oo hoos uu u dhigay madaxweyne Farmaajo, taasna ay keentay, ayay tiri, in xiisadda cirka isku sii shareerto. James Swan, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, oo isaguna warbixinta laga dhigaystay, ayaa waxa uu ka digay in ay si aada Qaramada Midoobey ay uga walaacsan tahay xiisadda hoggaanka sare ee Soomaaliya u dhexeeya, haddii ay sii socotona ay caqabad ay ku noqon doonto geedi socodka doorashada iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Golaha ammaanka ah gabagabadii waxa uu soo jeediyey in ay u baahan yihiin labada mas-uulba in ay xal ka gaaraan khilaafkooda si loo sii wado doorashada oo dib u dhac uusan ugu imaanin. Dhinaca kale, barta Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa lagu soo qoray in wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay ugu baaqayso madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble in ay si nabad ah ay xal uga gaaraan khilaafka u dhexeeya. Waxaana dowladda Mareykanka ay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in dib u dhac kale uu galo doorashada hadda Soomaaliya ka socota. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Waajid ayaa ciidamada Soomaalida kala hadlay la wareegista ammaanka degmadaasi oo dhowaan ay ka baxeen ama ay dhowaan ay ka bixi doonaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee Sector 3 ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa qaybta lixdamaad ee ku sugan degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Ujeedada kormeerka saraakiisha ciidamada Itoobiya ayay ahayd in ciidamada Daraawiishta iyo kuwa qaybta lixdamaad ee ku sugan degmada Waajid lagu dhiirigeliyo sida ay howlahooda u qabsan lahaayeen haddii ay ciidamada Itoobiya ay faaruujiyaan qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, iyo in ciidamadu ay ka maarmaan ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Awaanduulaha ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kormeerka saraakiisha ciidamada Itoobiya ay ugu sameynayaan xarumaha ay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa qaybta lixdamaad ay kaga sugan yihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, isagoo dhanka kaleeta bulshada iyo maamulkaba ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada si loogu guuleysto la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo culeys xooggan ku haya bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Taliyaha ciidamada oo Ethiopia markasta garabkaana teega oo cadowka oo degmada meel raayis ka wajahan markasta diyaaran inay yo dabar gooyaan oo la dhawaan oo na dhiirigeliyaan nay cadowka meel raayis xogtiyo hani la xiriiriyaan laamaha amniga la shaqeeyaan, sababtoo ah cadowka meel raayis oo Al-Shabaab markasta waliba meel raayis suranyiin ah intii onay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanada oo Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, degmada Waajid si gaar ah meel raayis dhibaatan ka haayaan shacabweynaha oo ku nool deegaanadan. Cadowka lan isu angna howgeeka Ilaahay abuuray mal argo isun waliba aan ka baagay dadweynaha oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Waajid, inay nahay ciidanka meel raayis oo xoogga dalka Soomaaliyeed markasta garab surnaadaan si hotan garab surinyiinka dhiirigeliyaan inay nahay cadowka oo meel raayis deegaanka dhibka ka hayo ku kor qaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Waajid iyo deegaano ka mid ah gobolka Bakoolba waxaa ka socda howlgalo ay ciidamadu ka sameynayaan qaybo ka mid ah gobolka, iyagoona ujeedadoodu tahay sidii loo furi lahaa waddooyinka xaniban iyo cunaqabateynta ay ururka Al-Shabaab muddada ku siman 10-ka sano ay saareen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Magaalada Jowharna waxaa maanta mar kale ka dhacaysa doorashada aqalka sare kadib markii xal laga gaaray khilaaf ka taagnaa mid ka mid ah kuraasta loo tartamayey. Bashiir Cali Daahir, wariyaha idaacadda Kulmiye magaalada Jowhar, ayaa warkan noo soo diray.
Sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare, in maanta xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay dooran doonaan saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare, kaasoo ay ku tartami doonaan musharaxiin u tartamayo kuraastaasi saddexda kursi. Xogeyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee aqalka sare, xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye.
Sida la socotayba, maalmahanba waxaan ku guda jirnay, haddaanu nahay guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, soo saaridda sanatarada u matalaya dowladda federaalka ah.
Si la socoteen maalintii khamiistii waxaan ku jiray nasiina, maantana jimca maalin shaqa maaheen. Insha Allah haddii Ilaahay idmo jadwalka aanu ku talagalnay kuraastii harsaneed ee afarta aheed saddex ka mid ah ayaanu rabnaa insha Allah in aanu maaragtay doorashadooda qabano haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad marar hore masjidka waa gaaray. Marka haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah sida maalintii koowaad ba aan kuraastii saddexda aan ugu soo saarna ayaan ugu talagalnay in saddex kale aanu soo saarno insha Allah.
Labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa wax doorasho aan laga qaban magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo hakad ay gashay doorashadaasi ilaa ay haatanna guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle faahfaahin rasmi ah kama bixin sababaha rasmiga ee ka dambeysay hakadka ku yimid doorashada aqalka sare. Balse warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayeen in khilaaf uu jiray oo ku aadan kuraasta harsan ee afarta kursi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u matalayo baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa haatan dib loo bilaabayaa doorashada aqalka sare, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka aqalka sare. Ilaa afar kursi ayaa ka harsan kuraasta aqalka sare oo haatan saddex ka mid ah ee guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in maanta la dooran doono saddex kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya iskahorimaad deegaano ka tirsan Galgaduud oo ku dhex maray ciidamo taabacsan Ahlusunna iyo militariga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinay.
Israsaaseyn kooban ayaa ku dhex martay xalay deegaanka Balihowd ee dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Gurceel iyo Xiraale. Kolonyo uu la socday taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamuud Warsame iyo ciidamo deegaanka ah oo taabacsan hoggaanka Al-Sunna Wal-Jameeca. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalka deegaanka Balihowd ka dhacay una dhexeeyey ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Mascuud iyo ciidamo deegaanka oo taabacsan hoggaanka Al-Sunna una socday deegaanka Huurshe oo ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarraysa Al-Sunna, dibna maalmihii dambe ugu soo laabtay Galmudug kadib muddo sanad gaaraysa oo ay ka maqnaayeen deegaanadaas. Xaalad kacsanaan ayaa saaki ka taagan deegaanka Balihowd ee gobolka Galgaduud ka tirsan iyo deegaanada ka agdhow, waxaana halkaasi gaaraya gurmudyo kala duwan. Afar gaari oo ah kuwa dagaalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor, ayaa gaartay halkaasi iyaga oo sii xoojinaya ciidamada Jenaraal Mascuud uu hogaaminayo. Tan iyo soo gaaritaankoodii hoggaanka Ahlusunna ee deegaanada Galmudug ayaa waxaa jiray abaabul xooggan oo ay wadaan culimmada Ahlusunna oo imaashahooda deegaanka ku sheegay inay ka qaybgalayaan siyaar sanadle ah oo ka dhacda deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Balse gebagabada siyaartan ayaa Sheekh Shaakir oo ahaan jiray madaxii xukuumaddii Galmudug iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah hogaamiyaha guud ee Ahlusunna waxay sheegeen iyaga oo la hadlayay boqolaal taageerayaashooda ah inay qaadi doonaan dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayna xitaa ku darayaan dowladda haddii ay diido la dagaalanka Al-Shabaab.
Xaalad kacsanaana ayaa saaka ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo lasoo sheegayo in banaanbaxyo xalay halkaasi ay ka dhaceen. Waa Saciid Xasan Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan kadib markii dad mudaharaadaya ay dab ku qabteen laamiga weyn ee magaalada dhex mara. Banaanbaxan ayaa dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood waxay uga soo horjeedaan, sida la sheegay, Somaliland. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale banaanbax ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo ku saabsanaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo lagu dilay gudaha magaalada, gaar ahaan gurigiisa hortiisa, kaasi oo la sheegay inay dileen dabley hubaysan. Balse ehelada xildhibaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay dileen ciidanka Somaliland xildhibaankaasi. Sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolka ayaa waxa ay shacabka ugu baaqeen shir looga hadlayo amniga magaalada iyo gobolkaasi. Shirkaasi ayaa sida ay sheegeen isimada dhaqanku waxa ay ku sheegeen in aanay kasoo qaybgeli karin cid ka tirsan maamulka Somaliland oo xil haysa. Maalmo ka hor ayuu ka dhacay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Hotel Casuura ee magaaladaasi, balse lama oga shirkaasi iyo wixii ka soo baxay. Banaanbaxan ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ka dambeeyey shirkaasi, iyadoo dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Somaliland oo ay sheegeen in dilaal qorshaysan ay ka dhacaan magaaladaasi, islamarkaasina ay ka dambeeyaan ciidanka Somaliland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan xadka u dhexeeya Galgaduud iyo dalka Itoobiya iyo ciidamada Galmudug. Waxaa lasoo sheegayaa inay gacanta ay ku dhigeen ehelka dad dhowaan dilay askar ka tirsan New Bolis. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Xiisad xooggan oo u dhexaysa maleeshiya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa ka taagan deegaanka Goobweyn oo qeybka deegaanada ku yaala xuduudka uu gobolka Galguduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Xiisadan ayaa la sheegay in ka taagantahay aagga deegaankaasi, waxayna u dhexaysa maleeshiya dadka deegaanka, kuwaas oo maalmi lasoo dhaafay isku aruursanaya deegaankaasi, iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya oo iyagana soo buux dhaafiya gudaha deegaankaasi, islamarkaasna bar koontarol ku lahaa meel duleedka ka ah deegaanka xiisadu ay ka taagan tahay Goobweyne. Qaar kamid dadka deegaankaasi ayaa warbaahinta u sheegay in xiisadan ay maalmi lasoo dhaafay ka taagnan aaga deegaankaasi, islamarkaasna u dhexayso dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana xiisadan ay ku tilmaameen inay tahay mid xoogan, islamarkaasna laga cabsi qabo in halkaas uu ka dhaco dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxay sidoo kale ay sheegeen in hadda hub aruursi fara badan laga dareemayo deegaano ka tirsan Galguduud iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna dhinacyada halkaas ku hor fadhiya cabsi badan laga qabo inay isku dhacaan. Xiisadan u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa imaatay kadib markii deegaanka Goobweyne lagu dilay afar askari oo ka mid ah Liyu Booliska, islamarkaasna halkaasi askaga carreen kooxdii ka dambeysay dilkaasi, waxayna soo aaday dhanka maamulka Galmudug ee Galguduud. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa xabsiga dhigay afar ruux ay sheegeen inay yihiin ehelka dadkii lagu toonsanaa inay geysteen dilka askartii Liyu Booliska ahaa ee lagu dilay deegaanka Goobweyne ee ku yaala xuduudka ay Galmudug la wadaagto dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, waxaana dadkaas lagu xiray gudaha xabsiga dhexe degmada Cabudwaaq. Ma jirto wax wara ka soo baxay Galmudug iyo dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ku aadan xiisada ka taagan deegaano ku yaala xuduudka labada maamul. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa waxay ku guuldareysteen kala qaadista ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dadka deegaanka, waxaana laga cabsi qaba markasta in halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro. Xasan Maxamed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee waddanka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika ayaa la shaaciyey in uu geeriyooday isagoo da-diisu ay sii cagcageynaysay 48 jir, waa 84 sano jir. Warbaahinta dalka Algeria ayaa soo xiganaysa saraakiil iyagu sheegaya in Cabdilcasiis Bouteflika uu geeriyooday. Waxaa laga fiirsanaya ayaa layidhi in qoyskiisu ay ogolaan doonaan in baroordiiq weyna loogu dhigo waddankaasi Algeria. 20 sano ayuu xukunka waddankaasi uu hayay inta uusan xilka wareejinin bishii Abriil 2019-kii, kadib markii ay kaceen shacabka waddankaasi Algeria. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka waxa ay qiratay in ay dad rayid ah ay ku dishay duqeyn diyaaradaheedii aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen magaalada Kaabuul ee waddanka Afghanistan. Mareykanka waxa uu qirtay in dad rayida oo gaaraya 10 qof oo abriye ah lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Kaabuul ee caasimadda waddankaasi Afghanistan. Duqeyntaasi waxaa la fuliyey 29-kii Agosto. Dadka la dilay waxaa ku jira ayaa la yidhi shaqaale samafal, 9 ka mid a qoyskiisa oo 7 caruura ay ku jireen. Warkii waa naga inta.